Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 19-ka bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa, halka qaybo ka midana warbixino aada iyo aada u naxdin miran ay yihiin. Waxaana ka mid a xogta aan idiin wado: ugu dambeyn waxaa la helay meydka taliya Ismaaciil Tuuryare oo ka tirsan saraakiisha ugu qaalisan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo dhowr casho ah ayaa la raadinayay kadib dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal iyo halkaas. Ugu dambeynse waxaa la helay meydkiisii ayaa lasoo xaqiijiyey. Arrin cajiib ah ayaa ku dhacday Ismaaciil, taas oo markii dambe uu ku sababsaday inuu naftiisa uu ku waayo. Haddaba talow maxay tahay? Waxaan rabaa inaan si toos ah arrinta mucjisada leh aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa si habsaami leh uga socda kaadhka aqoonsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo marka lasoo gaabiyo hay-adda NIRA ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo sida loo qaadanayo iyo weliba shacabka reer Laascaanood waxa ay ka yiraahdeen kaadhka ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Qaramada Midoobay ayaa digniino culus soo saaray, digniintaas oo weliba ku saabsan in qaraxyo waaweyn ay ka dhici doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport iyo weliba xerada Xalane. Runtii xaaladdu way sii adkaanaysaa. Talow iyaguna maxay yidhaahdeen? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inuu hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijiyey geerida taliye Ismaaciil Tuuryare oo ahaa taliye aada iyo aada ugu qaaliya saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo markii hore ku sugnaa Aadan Yabaal, isaga iyo laba guuto oo ka tirsan ciidamadiisa. Bal marka koowaad inta aynan xogta u gudagelin, waxaa laga yaabaa qaybo idinka mid ah inaysan garanaynin Ismaaciil Tuuryare. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan. Ugu dambeyn Allaha u naxariisto Ismaaciil Tuuryare, wuu geeriyooday, waxa uuna ku baxay ama uu sababsaday gacanta argixisada ururka Al-Shabaab, kadib markii ay gacanta ku dhigeen Aadan Yabaal isaga iyo qaybo ka mid ah ciidankiisii, halka saraakiishii kalena ay ka baxsadeen isla Aadan Yabaal. Haddaba taliya Ismaaciil inuu dhinta ma xuma, laakiinse waxa uu badbaadiyey saraakiil fara badan oo iyaguna la dhiman lahaa. Haddaba qisada cajiib kale ee meesha ka dhacday ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaase laga yaabaa in idinka qaybo idinka mid ah aysan xogtan aysan maqlin. Ismaaciil Tuuryare markii ay gacanta ku dhigeen argixisada ururka Al-Shabaab, waxay ku amreen in fooniyaha gacanta uu kula hadlo saraakiisha, welibana uu u sheego inuu goob amniya uu joogo, ayna soo laabtaan oo ay u yimaadaan. Halkii ay ka sugayeen inuu waco oo uu la hadlo uu ku yiraahdo kaalaya, ayaa waxa uu sameeyey Ismaaciil arrin aad iyo aad ay iyaga laftigoodu la yaabeen, welibana ay u qaadan waayeen, iyagoo weliba u ballan qaaday inay sii daynayaan haddii uu ficilkaas u sameeyo, saraakiishana uu qorin, saraakiishana uu dabinkaas u dhigo. Ugu dambeyn Ismaaciil ayaa go-aan degdega qaatay, waxa uuna soo qabsaday fooniyihii gacanta, waxa uuna la hadlay saraakiisha, isagoo weliba runta u sheegay kuna yiri: "Gacanta cadowga ayaan ku jiraaye, isaga carara meesha, anigu ama waan dhiman ama waan noolaan." Sidaas ayay ugu dambeenna Ismaaciil halkii ayay ku dileen. Ismaaciil waxa uu badbaadiyey saraakiishaas oo dhan. Wuu awooday inuu ku yiraahdo meel seefaan.
Joogaaye kaalaya halkan, iyaguna marka ay yimaadaan sidaas ay dabinka qoolanay argixisada Al-Shabaab ugu soo dhici lahaayeen. Isku soo wada duuduub, ma aha sarkaalkii uu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad, xataa ma aha sarkaalkii 10aad ee weliba ugu muhiimsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Maalin kasta sarkaal qiimale ayaa si fudud ku dhimanaya, halka qaybo ka midana mishino toosa loogu dhigaba. Ismaaciil Tuuryare waxaa ka horeeyey toddobaadkii hore laba sarkaal, sarkaalkii uu dilay askarigii uu u khudbadeynaya iyo weliba sarkaalkii kale ee isaguna ku dhintay dhankaas iyo Afgooye. Maalin kasta waa saasoo abadana saraakiishii meel ay dhammaanayso, bal ciidankiina maxaad u malaynaysaa? Sarkaalkii ayaa dirqi lagu soo helayaa xogtiisa, bal ciidamadii kalena warkoodba daa. Runtii niyad jab xun ayaa halkaas ka soo socota kadib markay ciidamadu maalin kasta ay arkaan saraakiishoodii oo si fudud ku dhimanaysa iyo weliba hubkii oo si fudud iyagana cadowga gacanta ugu galaya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiisha waa madaxdan ka wadaaye kama aysan hadlin geerida taliya Ismaaciil Tuuryare iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa taliya Ismaaciil Tuuryare inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, janna firdowsana uu Alle uu geeyo. Aynu ka gudubnaa haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa si habsami leh uga socda weliba kaadharka aqoonsiga ama kaadhka dhalashada qofka, taas oo ay bixinayso hay-adda NIRA oo xafiis weyn ka furatay isla gudaha caasimada maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba shacabka ku dhaqan isla gudaha caasimadda maxay ka yidhahdeen tarow kaadharka? Bar waa kuwan aynu wada daawan.
Saaka fayl baad ku jirtaa, maxaad halka usoo doonatay saaka?
Taati aqoonsiga.
Kaadhka aqoonsiga.
Haa.
Safkii baan ku jiraa, waa aragtaan. Waxaa la qaadanaya kaarkii ID-ga ahaa iyo kaarkii codaynta, labadaba waa isku hal kaar weeyaan.
Runtii waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa sidii uu qof kasta u qaadan lahaa kaadhka aqoonsiga, kaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya 4 casho ka hor ka furtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, xafiiskeeda ay ku yeelan doonto isla maamulkaas. Dhammaan dadkan oo dhan waxa ay feelka ugu jiraan inay qaataan kaadhkaas, kaas oo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Halka dhinaca kalena saraakiil ka tirsan saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in qofkii aan kaadhkaas haysan u basaboor uusan qaadan karin. Halka dhinaca kalena dowladda Puntland ay diiday iyadu in deegaanadeeda laga hirgeliyo ama la keeno ama ay shacabkeedu ay qaataan, halka dignin culusna ay uga dirtay shacabkeeda oo ay sheegtay in qofkii qaata kaadhka aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya uu lumin doono kaadhka dhalashada rasmiga ah ee dowladda Puntland, kaas oo ay dhowaan bilowday isla dowladda Puntland oo iyadana laga hirgeliyey, maalin dhowna si toosa u furmi doona, dadkuna ay iyaguna qaadan doonaan. Isku soo wada duuduub, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay ka hirgeliso maamulka SSC Khaatumo ama ay keentaba doorashada qof iyo coda, taas oo ay sheegtay inay geyn doonto gobolla dhowr ah. Waxay si toosa u sheegtay ama guddoomiyaha guddida doorashooyinku waxa uu sheegay in SSC Khaatumo si toosa loo geyn doono sanaaduuqda doorashooyinka. Haddaba waynu eegnaa inay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, maadaama xaaladda dalku hadeerta uu meel xun marayo, dagaaladii oo soo laba noqday iyo weliba dhammaan madaxda maamul goboleedada Jubbaland iyo dowladda Puntland oo diiday, halka mucaaradka iyo weliba xisbiyadii mucaaradkuna iyaguna ay ku gacan saydheen inay ka qayb qaataan doorashada u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay dhacaso iyo weliba kaadharkan la qaybinayo. Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi taageeray ama ka hadlayba ama ku bogaadiyay howlahan sida ay u socdaan, halka dhinaca kalena beesha caalamkuna iyaduna ay ka walacsan tahay sida gurucan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Haddaba waxaynu eegnaa shirka dhici doona Meey, waa bisha shanaad ee soo socota kowdeeda, kaasoo weliba ka furmi doona caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u dhaxayn doona maamul goboleedada dalka iyo weliba Dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo weliba lagu casumay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Qaramada Midoobay ayaa digniin culus soo saartay, digniintaas oo sheegaysa in laba qarax ama qaraxyo waaweyn la doonayo in laba goobood lagu qarxiyo. Goobta koowaad oo ah garoonka caalamiga ah waa Aadan Cadde International Airport ee caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba xerada Xalane. Runtii nimankaas baaqyada ay soo saaraan iyo degniinaha ay soo saaraan lama sahashan karo. Wax la sahlan karo oo wax basiida laga soo qaadi karo runtii ma jirto. Horey digniino hore ayay u soo saareen, sidii ay u sheegeenna ayay u dhacday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, miyay wada shaqeeyaan? Sidee bay ku helaan xogta? Xog ay ogaan weeday hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay iyagu ku ogaadeen iyo halka looga keenay? Ama ha wada shaqeeyaan ama ha isla socdaan, kolley waxay sheegaan nimankaasi waa in laga taxadaro. Shacabweynaha reer Muqdisho, weliba gaar ahaan dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha, waa inaad taxadar aada muujisaan. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa laba jibaaray baadhitaankii la baari jiray barkantaroolada kasoo horeeya garoonka iyo weliba gudaha marka lagu jiraba. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey tan iyo markii ay degniintani ay soo baxday. Runtii waa arrin kale oo masiibo ah, waa arrin kale oo masiibo ah oo weliba dalka xaalad mugdiya sii gelinaysa. Ogsoonow, nimankan beesha caalamka la yidhaahdo haddii ay waxaan ay arkaan ama ay joogto noqdaan, qaraxyo iyo weeraro iyo hoobiyayaal iyo madaafiic, ugu dambeyn boorsooyinkooda ayay ka laalaabanayaan, waxayna u arkayaan in meesha riwaayad lagu hayo. Wixii ay naas nuujinayeen ama ay gacanta ku hayeen ama ay dhoobdhoobayeenna waxaasoo dhan inuu noqonayo ka kac. Haddaba waxaanu sugnaa ficilka ay ka bixin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.